Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam abulxusein Muslim bn Alxajaaj bin Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadathana Yaxya bnu Yaxya fii baabi fadli suxuuri wa taakiidu istixbaabihi wa istixbaabu taakhiirihi wa tacjiilu lfidri. Wuxuu ku saabsan yahay fadlu suxuur, suxuurta fadligeeda, suxuur iyo saxuur, in la suxuurto iyo suxuurtii wixii lagu suxuuranayey fadli bay leedahay. Wa taakiidu istixbaabihi, sunnanimadeedana waa la adkeeyey, waa sunna mu'akada suxuurta Ramadaanka iyo soonka iyo qofka rabo inuu soomo inuu aakhiruleyl uu cunto cuno suxuurto, sunna mu'akada wey. Wa istixbaabu taakhiirihi, in dib loo dhigo suxuurtaas oo aakhirka habeenka aakhirkiisa la suxuurtana iyaduna waa wanaagsan tahay. Wa tacjiilu lfitri, afurku asagu in la dedejiyaa fiican oo qorraxdu markay dhacdaba aan waxba la sugina la afuro, suxuurtana la dibdhigo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiirin can Cabdilcaziiz bnu Suhayb can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu, Abu Xamzata Albasriy, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarb can ibni Culayata, can ibni Culaya Ismaaciil bn Ibraahim can Cabdilcaziiz ibnu Suhaybka weeyaan. Labada sanad meeshaas iskugu imaadeen. Can Anas radia allahu canhu xaa waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillaahi can Qataada ibnu Dicaama wa Cabdilcaziiz ibnu Suhayb. Sanadkan dambena Cabdilcaziiz bnu Suhayb oo sanadka midaarkiisa ahaa waxaa mutaabiceeyo la socda Qataada. Can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan dhexdeeda barakatan, baraka ku sugane. Barakada ku sugan ee suxuurta laga helaayo way fara badan tahay. Kow, waxaa u horaysa imtithaal amri rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga amarkiisoo la qaato ayaa ku jirta suxuurtu. In amarka nabiga la qaatona baraka ku jirta, oo qofkaasi sunnada nabiga dabaqa ee amarka nabiga u hoggaansama waa shakhsi mubaarak oo barakaysan. Laba, ficilkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu sameeyey oo haddana lagu raacay oo lagu mutaabiceeyey, oo suxuurtu waa sunna qawliya ficliya, qowlkii nabiga oo tasaxaruu iyo ficilkii nabiga calayhi salaam oo arki doona xadiid Zayd binu Thaabit, waa suxuuran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa barakada ka mid ah mukhaalafatu ahlilkitaab baa noo imaan doonta. Ahlulkitaabka Yuhuudiya Nasaaradu ma suxuurtaan, ayagaasaa lagu khilaafayaa. In la khilaafana waa madlab sharci ah oo lakum diinukum waliya diin waay, sunno weeyaan iyo hadyi in la khilaafo ahlulkitaabka. Wixii shareecadeenna ayna fartana aan qaadanno, waxoodana aan lagu raacin. Waxaa ka mid a barakada jismigii iyo jidhkii oo awood iyo xoog yeesha, oo cuntada aakhiruleylka aad cuntay waxay kuu sababaysaa jidhkaada inuu xooggiisii baaqi ahaado, ood maalintii ka faa'iidaysato qiraa'atulqur'aanka iyo ictikaafka iyo tasbiixda iyo howlihii iyo wixii shaqo ahaa, oodan barqinba aadan dhicin gaajo daraaddeed, adoo xoog lahoo soonka unan arrintaada aynan ahayn oo waan soomanahay oo ma kici karo oo boggaan dhinaca ku hayaa un ayna kaa noqonine, aad la imaato waxyaalaha faraha badan ee cibaadada ee taqwada Ilaahay lagu sii helo ee soonka la rabo in looga faa'iidaysto.
Arrimahaasoo dhanba xooggaasna inaad hesho barakadii suxuurta aad ku heshay yay ka mid tahay ood ku helaysaa. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Alleyth ibnu Sacdin alfahmiy can Muusa ibni Caliyin can abiihi can Abi Qaysin mawlaa Camr ibn Alcaasin can Camr ibn Alcaas ibni Waa'il Isahmi radia allaahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, annaga muslimiintaa soonka annaga iyo wa siyaami ahlilkitaab waxaa kala saaraya oo u dhaxeeya aklatu saxari, suxuurta oo la cuno. Ahlukitaabka mayna suxuuran jirin, ma suxuurtaan, ileen soonku waa cibaado fac weyn oo Ilaahay ummadihii hore uu ku farad yeelay, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonku marku waa cibaada qadiima oo ambiyadii hore iyo ummadihii horeba ay farad ku ahaa, laakiin maxaan kaga duwannahay? Ayagu mayna suxuuran jirin, ma suxuurtaan, suxuur ma cunaan. Innagana waan suxuurannaa, suxuurteennana waxaan ka helnay intaasoo baraka iyo faa'iide ah oo ayaga Ilaahay uunan markaas una siinin ayuu Ilahay ummaddan ku fadilay. Qaala waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata jamiican can Wakiicin ibn Ljaraax xaw xadaaniihi, isla xadiidkaasi Abu Daahir baa ii warramay, Axmed ibnu Camar ibnu Sarxin Albasri, qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin, kilaahumaa can Muusa bnu Caliy bihada lisnaad, waa mutaabaca waaye. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax can Hishaam can Qataada, Hishaam ibnu Mucaad Distiwaaygi, can Qataada ibnu Dicaama, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Anasin can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal, Zayd wuxuu leeyahay: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa calayhi salaatu wasalaam baan suxuurannay. Marka waa sunna ficliya, nabigana waa suxuurtay waana amray. Uma kadib qumnaa, waan istaagnay, ila salaati baanu istaagnay. Oo markay suxuurteen kadib salaaddii wakhtigeedii la gaaray aqimkii bay u kaceen. Waxaa loo istaagaya waa aqimka, salaaddii aqimkeedii. Oo markay suxuurteen muddo yar kadib waa la aadaamay, aadaan kadibna aqimkii baa dhacay. Nabiguna wuxuu u istaagi jiray aqimka markuu maqlo ayuu masaajidka aadi jiray rasuulka sala allah aleyh waali wasalam, ilaan imaamkiibuu ahaaye. Uma qumnaa ila asalaat, waa loo soo sheegi jiray oo nabi alla ma aqimnaa, aqimkii baa la joogaa. Masjidka iyo guriga nabigana dee waa isa saaran yihiin, meel lama kala jiraan. Uma qumnaa ila asalaat. Tanna waxay tusaysaa nabiga calayhi salaam inay saxaabadiisa la suxuurteen, karamka nabiga iyo deeqda nabigeena tusaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo in cunto lala cuno oo wax lala cuno oo lala suxuurto oo saxaabadiisa ay cuntada la cunaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa. Xataa kuwa yaryarka ee carruurta ah ayaa cuntada la cuni jiray rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Qataada weeye ninka Anas bin Malik, kam kaana, meeqaa u dhexaysa, qadru maa baynahumaa, labadaasi suxuurta iyo salaadda intee udhexaysay? Qaala wuxuu yidhi 50 aaya, 50 aayadood. In 50 aayadood la akhriyo ayaa u dhexaysay. Marka 50 qur-aanka markii wax lagugu wakhtiga lagugu qiyaasayo aayadahaas ayaga ah, wa kaana yaqra'u ila 60, min 60 ilaa 100 marka salaadda subax oo kale marka laga hadlayo, iyo 50 aaya iyo waxaa laga hadlayaa qur-aankaas. Marka qur-aanka waad og tahayoo suurado dhaadheer iyo suurado gaagaaban iyo suurado dhexdhexaada, qofka qaariga akhrinayana inuu qur-aankii uu dadejiyo iyo inuu aayar luudo iyo inuu dhexdhexaad ku akhriyo. Intaa xaggee la raacin 50kan aayadood kuwee markaa xaggee la raacinoo wakhtiga si aan u fahanno? Marka waa 50 aayadood oo dhexdhexaada, qirada la akhrinayana ay dhexdhexaad tahay, hadina aynan ahayn, batii oo aad loo daahinayana aynan ahayne wasad ay tahay. Umuurtoo dhanba wasadkaa lagu qiyaasaa marka laga hadlaayo, umuurtoo dhanba wasadka iyo dhexdhexaadka ayaa wax lagu qiyaasaa, wax lagu miisaamaa. Marka 50 aaya mutawasita biqiraa'ati qaarin mutawasita, qirada qaari oo isaguna qiradiisu ay mutawasit tahay, dhexdhexaad ay tahay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka taakhiiru suxuur, suxuurta in dib loo dhigay aad iyo aad oo salaaddii subax ay u dhowaatay, qadar ay shaki kaa galaya wakhtigii oo aad salaaddii subaxba aad dhex gelaysana ma aha inaad gaadhsiiso aakhirka wakhtigii inaad ka suxuurata afdala, liannahu matlabka iyo maqsadka laga leeyahay suxuurta oo ah inaad maalinta ayadaa Ilaahayna aad u soomanaato oo waajibkii lagaa rabay oo ah Cuntadii iyo wixii soonka afurinaayo ood ka afurto ood ka soomanaato, iyo haddana inaad xooggaadii lahaato oodan dhicin oo aad qur-aankaadii iyo cibaadadaadii o dhan aad ku jirto, labadaba inaad ku keenta ayaa afdal. Hadba meesha kuu sahlanaysa iyo xilligaasaa kuusii fiican. Oo haddaad fiidkiiba cunto intaa cunto aadan suxuuranin iyo haddaad suxuurato isku xoog matiid maalinta ayada. Qaala waxadaanaa Camru Naaqid, Camru bnu Bukayr, qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna, akhbaranaa Hamaam xa xadaanaa ibnu Muhanna qaala xadaanaa Salim bnu Nuuxin qaala xadaanaa Cumar bnu Caamir, kilaahuma can Qataada bihada lisnaad. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, akhbarana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abihi Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacdin Asaacidiy Abulcabaas radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka ilahi sala allah aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan. Dadku ehlu khayr weeye oo khayr bay ku sugan yihiin, maa cajaluu ay muddata tacjiilihim, inta ay dedejinayaan alfitra, afurka. Khayriyada waxay ku leeyihiin afurka ay dedejinayaan. Waa manduuqa xadiidka. Manduuqa xadiidka waxaa weeye afurka oo la dedejiyo khayr baa lagu helaa. Mafhuumkiisana afurka haddii la dibdhigo oo wakhtigii hadyigii iyo sunnadii nabiga laga dibdhigo, halkaas khayriyadii baa la waayey lagu heli lahaa afurkaas la dedejiyey. Tacjiilkaana waan arki doonaayo, quruubu shamsi waa in la xaqiijiyo qoraxda dhicitaankeeda, markaasay markaa tacjiilku imaanayaa. Ee ma aha wakhtigii oon qoraxda weli dhicin in la dedejinayo. Waa in qoraxda ay dhacdaa oo la xaqiijiyo adiga aragtidaada iyo sidaad u aragto. Waxadaanaahu Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdiy can Sufyaan Athawri, kilaahuma can Abi Xaazim Salama can Sahl bni Sacdin Saacidiy radia allahu canhu can nabiy sal slam bimilihi. Mutaabaca wey iyaduna, mutaabacaadka in badan baan soo ishaaray, waa la fahmaan filaya. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kurayb Maxamed bnu Lcalaa Alhamadani qaala waxay dhaheen akhbarana Abu Mucaawiyata Moxamed bnu Khaazim can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan can Cumaarata bni Cumayr can Abi Catiyata qaal dakhaltu ana wamasruuqu, aniga iyo Masruuq ibn Ajdac oo taabici wey labaduba, calaa Caaishataan u gallay, umulmuminiin radia allahu canha, haweeney xaaskii nabiga qiimaha badneed daahiradaheed. Faqulnaa waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday. Muminiinto dhan bay hooyo u tahay, asaabiqiina wallaaxiqiin, intii hore iyo intii dambeba hooye u tahay. Waa inta mu'miniinta ah ee hooyo ka dhigtay ee ixtiraamkeedii iyo taqdiirkeedii u haya umalmuminiin. Way ula hadlaa marka yaa umma almuminiin, aadaabtooday ka mid tahay salafka ay ka edebsan jireen xaasaska nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yaa Caaisha muuna dhihin ee wuxuu yidhi yaa umma almu'miniin, leanna waa hooyadiis weeye xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo inaan la guursan karin haweenka nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasay hooyo kala mid tahay ee xagga aragtida iyo fiirada iyo khalwada iyo in lala safro iyo arrimahaasoo dhan kuma jirto, ma aha. Yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintay, rajulaani, laba nin bal nooga warran, min asxaabi Muxamedin, Nabi Moxamed asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh waalih wasalam, axaduhumaa, midkooda labadaas saxaabi, yucajilu alifdaara, afurkuu dedejiyaa, wa yucajilu salaata, salaadana waa dedejiyaa. Afurka intuu dedejiyo salaaddii maqribkana dedejin, xagga suxuurtana wuu dibdhigi. Walaakharu, midka kalena, yu'akhiru alifdaara, afurkiibuu yuu dibdhigaa, wa yu'akhiru salaata, salaadana waa dibdhigaa. Labadaa kee sunnada nabiga waafaqsan ay Caaisho weydiiyeen. Qaalad Caaisha waxay tihi: ayuhumaa, labadaa midkee wey, midkeebaa alladii midka yucajilu alifdaara, afurka dedejinaayo, wa yucajilu salaa, salaadana dedejinayo? Midka afurka dedejiyo ee marka qoraxda dhacdaba horey ka afura waa kuma, salaadana markaas deena wakhtigeedii u dedejiya? Qaala qulnaa waxaan idhi Cabdullaahi, waa Cabdullaahi, yacni ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud Alhudali radia allaahu canhu, ninkaa weeyaanoo afurka wuu dedejiyaa, salaadda maqribkana wuu dedejiyaa. Qaalad waxay tidhi: kadalika, sidaas yuu kaana ahaan jiray yasnacu kii sameeya rasuulullaahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Zaada Abu Kurayb wuxuu ziyaadiyey: walaakharu, midka kale ee afurka dibdhiga salaadana dibdhiga, Abuu Muusa wey, Abuu Muusa Alashcariy. Marka waxay taswiibisay oy waafaqday oy sheegtay sixada iyo sawaabka Ibn Mascuud. Midka marka sawaabka waafaqa ee hadyiga nabiga iyo waddada nabiga waafaqa calayhi salaam baa la ayidi oo la xoojini, midka kalena waxba laisku mashquulin maayo. Marka kii sawaabka waafaqay unbay la soo baxday oo ay tiri waa kuma, haddii la yidhi waa Ibnu Mascuud, midkaasa saxay tiri, kaasaa saxay tiri. Caaisha marka waxay ahayd marjac bay ahayd, Marjac loo noqdo oo saxaabada waaweyn xataa u laabtaan, iska dhaaf taabiciinte, oo la weydiiyo tafsiirka Qur'aanka iyo xadiidka nabiga iyo tarbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu rasuulku ku dhex sameeyo gurigiisa oo ayna ragga saxaabada ayna arkaynin, ama salaada tukashaha ama cibaadaha ama habsaaxadka ama cuntada ama nolosha ah ama dhaqanka reerkiisa, intaba waxaa loogu noqon jiray haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay ahayd axfadu aswaaji nabiy sala allah alay wasalam, haweenka nabiga ugu xifdi badneed oo ugu qaalisaneed xagga cilmiga iyo waxbarashada iyo gaadhsiinta dadka intaba ka horraysa kuwa kale. Raggii bayba waxay ka gashay lambarkay gashay ragga xagga xadiidka, lambarkay gashay lambarka afaraad bay gashay Caaisha radia allahu canha. Yaa ka horreeya? Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Anas, saddexda bisa ka horreya xagga xadiidka. Lambarka afaraad bay ku jirtaa Caaisha radia allahu canha. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa dumarka iyo haweenka iyo gabdhuhu dowrka ay ku leeyihiin diintan barashadeeda iyo bariddeeda, hadday noqoto inay wax bartaan oy tacliinta ka qayb qaataan, iyo hadday noqoto inay dadka tacliimiyaan oo wax baraan, iyo gaadhsiinta khayrka iyo wanaagga iyo dacwada intaba sida ragga wey, raggay la mid yihiin. Markii maydaanka waxbarashada layskugu yimid oo gabdhaha iyo wiilashu ay iskugu imaadeenna, waxaa la ogaaday gabdhaha waxaa ku jira ee ah ama fahan ama xifdi ama karti ah. Markaasaa la ogaaday oo aad arkaysaa inay muqadimada hore ay ku wada jiraan markay tacliinta ay noqoto, jaamacaadka iyo madaariista iyo waxbarashooyinka iyo duruusta waxbarashada markay noqoto. Marka in lagu dadaalo, ayaguna ay ku dadaalaan gabdhaha waxbaridooda, li'annahu gabadha oo wax la baro mujtamac dhan bay kaa kaafinaysaa, reer dhan bay kaa kaafinaysaa, awlaad iyo carruur badan bay kaafin. Hooyada waxbaratay carruurteeda wax badan oo culaysood ku bixini adiga ma jirto, maxaa yeelay wax walba gurigayga iyo asaaska o dhan bay ka dhisaysaa. Marka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo ummahaatulmu'miniin iyo zawjaadkii nabiga dhammaantood iyo haweenkii saxaabiyaadkahaa intuba dowr aad u firfircoon bay waxbarashada ka qaadan jireen. Caaisha waxayba ku ammaani jirtay haweenkii ansaartahaa, ansaaru rasuulillaah, ansaariyaadkii saxaabiyaadkahaa yay waxay dhihi jirtay raxima allaahu nisaaa alansaar, haweenka reer ansaareed Allah u naxariisto, maa manacahunna alxayaa'u min an yatafaqahna fi ddiin, xishoodkii kama reebin inay diintii fahmaan oo masale alla masaladii u baahan yihiin waan xishoonayaa darteed ogamayna hari jirin, ilaa ay masalada ogaadaan oy fahmaan kamayna hari jirin. Waxaa markaa xun oo idil ama jahli ah ama akhlaaq xumo ah ama cibaadadii oo qofka uu ku tunto waxbarasho la'aan iyo jahli darteed oo dhan, taasaa laga xishoodaa. Ee in wax la barto xishood ma aha. In Allaha laa yastaxyii min alxaq yay soo deliishan jireen. Ilaahay kama xishooda xaqa rasuul allow ee masaladaa iyo masaladaa nooga jawaab, hal cala almar'ati quslun idaa hiya ixtalamat? Markaasuu nabigan u jawaabaya calayh salam, nacam idaa hiya ra'at ilmaa, nacam idaa hiya ra'at ilmaa, waa uga jawaabaya rasuulka calayh salaam. Waxay leeyihiin rasuul allow, raggii baa cilmigii masaajidii bay joogaanoo mar walba adigay kuu dhiganayaan wax allaala wixii ay diinaho soo degtaba, ee annagana wakhti noo khasisoo gaar noogu meel macad ama wax ku baranno nasiih oo guriga hebla iskugu taga buu dhihi jiray rasuulka calayh salaam. Halkaasoo isagana ugu tegi jiray oo ku khasisi jiray, ihtimaam gaaruu siin jiray. Waxaan soo marray ciidaynka, ciiddii baan soo marray, marka ragga uu wacdiyo oo haweenka uu arkay inaan sawdkiisa gaadhin intuu u tago wuxuu sheegi jiray rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Mujtamacu marka labadaasi shariixa iyo labadaa qaybood, labadaa jinsi oo wada waxbartay baa ay ku takaamulayaan oo ay kaamil ku noqonayaan. Wixii u dhexeeyey oo carruur ahaa markaasay hagaagi, xuquuqdii xaqii xaggana markaasay toosaysaayoo ay wanaagsanaanaysaa. Marka culays la saara arrintaa muhim weeyaan. Qaala waxadaana Abu Kurayb Maxamed bnu alcalaa akhbarana ibn Abi Zaa'ida can Ilacma Sulaymaan can Cumaarata can Abi Catiya qaal dakhaltu ana wamasruuqu, aniya Masruuq waxaan u gallay calaa Caaisha radi allahu canha, faqaala laha Masruuq baa wuxuu ku yidhi rajulaani laba nin nooga sheekee min asxaabi Muxamed, saxaabada nabigaa sala allah aleh wasalam, kilaahumaa labaduba way dadaalayaanoo laa yaaluu ka gaabsan mahayaan can ilkhayri, khayr kama gaabsanayaan. Mid walbaba khayrka waafaq buu isleeyahay dadaal, laakiin inaad dadaasho iyo inaad asiibto waa laba shay oo kala duwan. Qofka intuu dadaaluuna marka qaarkood xaqa asiibaynin, ajir buu leeyahay, dadaalkaas sida ahaan ku khasaari mahayo, ajir buu ku heli. Laakiin hadduu intuu dadaalo asiibuu laba ajir heli oo ka fiican. Axaduhaa midkood yucajilu lmaqriba, Maqribka ayuu dedejiyaa, waliftaara afurka. Walaakharu midka kalena yu'akhiru lmaqriba, maqribku dibdhigaa, waliftaara afurkana waa dibdhigaa. Kee sawaabka waafaqsan? Faqaalat Caaisha waxay tihi: man yucajilu lmaqriba, maqribka qofka dedejiya waa kuma, waliftaara iyo afurka? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, huwa Cabdullaahi, Cabdullaahi bin Mascuud wey. Faqaalat waxay tihi: hakadaa, sidaas ayuu kaana rasuulullahi ahaan jiray sala allahu aleyh wasalam yasnacu kii sameeya. Marka halkan aadaab baa ku jirta oo ah qofka xaqa iyo sawaabka waafaqsan ayid, laakiin qofka khaldan waxba ha dacaayadeynin oo ceebihiisa haba sii dhex raacin oo sii dhex gelin. Iskumayna mashquulin Caaisha radia allahu canha. Ninkaa waa khaldan yahay, saxaabi buu ahaa, nin weyn buu ahaa, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, see u ilduufay arrintaa uga hoos martay, muran maynan ka horgeynin. Ee waxay tihi ninkaasaa sawaaba. Asagana hadduu maqlo Caaisha inay ayiday Cabdullahi bin Mascuud, sawaabka iyo xaqa xaggiisuu aadaya. Saxaabada nabiga saas ahaayeen radi allahu calayhim, saasay ahaayeen. Sawaabka iyo xaqa unbay waafaqi jireen, qofkii allaala qofkii ay ku helaan ama ay ka maqlaan bayna ku raaci jireen. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bayaan waqti inqidaa'i soom, soomka wakhtiga uu dhammaanaya lagu caddaynaya, wa khuruuji nahaari, maalintana ay baxday, maalinta xilliga ay baxday, ay dhammaatay, maalin isku daba dhammaatay, soonna uu dhammaaday. Ilan soonku maalintuu la socdaaye, soonku maalintuu la socdaayoo min duluuci alfajri asaadiqi ilaa ghuruubi shamsi, intaasaa soonka uu ku dhex jiraa. Markuu waaga beriyo salaadda subax, fajirka saadiqa ah iyo qoraxda intay dhacdo. Marka waqtu inqidaa'i soomi wa khuruuji nahaar, maalintii oo baxdo dhammaatay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kurayb wa ibnu Numayr waitafaquu fi lafdi, lafdiga waa isku waafaqeyne. Waa artaa marka usluubka waxay ka mid tahay iyo aadaabta iyo diqada Muslim ibnu Xajaaj radi allahu canhu fi riwaayaat, iyo markuu ka hadlaayo xagga duruqu taxamulka iyo duruq aladaa. Mara wuxuu ku dhahaya walafdu lifulaan waاkhtalafuu fi lafdi, mara wuxuu ku lehay wattafaquu fi lafdi. Lafdiga Yaxya bnu Yaxya, Abu Kurayb waa isku waafaqeen. Yaxya bnu Yaxya iyo Abu Kurayb iyo ibnu Numayr, saddex weeyaan. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Mucaawiya wa qaala ibnu Numayr xadaanaa abi. Waa xagga sanadka wey, ee xagga matniga waa isku waafaqeen buu ku yidhi. Wattafaquu fi lafdi, lafdu lxadiid baa loo wadaa. Amaa dariiqa adaha, siyaq ladaa, akhbara iyo xadaa iyo samica, siyaq cancana. Wa qaala ibnu Numayr wuxuu yidhi xadaanaa abi, marka xadaada ka xoog badan akhbarada. Wa qaala Abu Kurayb isagu wuxuu yidhi xadaanaa Abu Usaama jamiican can Hishaam bni Curwata bay ka wariyeen. Hishaam bin Curwa bn Zubayr can abiihi Curwa bn Zubayr can Caasim bni Cumar can Cumar radi allahu canhu qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu, habeenka iyo mugdiga habeenka la wadaaye, idaa aqbala alleylu markuu kaa soo qaabilo, markuu soo qaabilo, wa adbara anahaaru maalintana ay kuu dhabar jeediso, wa qaabat ishamsu qoraxduna ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Halka marka saddex tilmaamood baa la sheegay. Saddexdaa tilmaamood oo kulansan ayuu gabalkii ku dhacay, soonkii wakhtigii la afuri lahaa lagu gaaray. Maalinta ku tagtay, maalinna waxay ku tegaysaa soonkiina lagu afurayaa saddexdan shay markay kulmaan. Aqbala alleyl min haahuna buu ku daray, waa imaan doontahay. Aqbala alleylu min haahuna, qorax ka soo bax waxaa ka imaanay markay qoraxda dhacdo xaggaa iyo qorax ka soo bax mugdi baa ka imaan. Qorax u dhacna iftiin iyo caddidii qoraxdii baa ku sii libdhi oo cawaweertii baa ka sii muuqanaysa. Adbara nahaarud waa saa. Aqbala leylu habeenkii iyo mugdigiisii wuxuu kaa soo qaabilay xaggaa iyo sharqiga qorax ka soo bax iyo waabariga. Wa adbara nahaaru maalintii iftiinkeediina waxay u dhabar jeedisay xaggaa iyo maqrib iyo qorax u dhac. Wa qaabat ishamsu qoraxdina way dhacday. Waxaa saddexda hadday isqabtaanna waxaa xoog badan waqaabat ishamsu. Waqaabat ishamsu weeye madaarka iyo maqsadka qoraxda inay dhacdo weeye. Leanna waxaa dhici karta qofka inuu ku jiro meel god ah oo mugdi xaggaana uu ka soo qabto, iftiin yarra xagga ka sii muuqdo oo u malay qoraxda inay dhacday, laakiin qoraxda weli ayna dhicin. Hadduu soo bixi lahaa wuu arki lahaa qoraxdii. Marka waxaa la rabaa in la xaqiijiyo waqaabat ishamsu qoraxda markay dhacdo wey. Labadan calaamo weeyaan oo mugdigaa xagga ka imaanaya waa ka soo beri iyo iftiinka xagga u sii dhacaya calaamo wey, laakiin waxaa lagu sii xaqiijini waqaabat ishamsu qoraxdii markay dhacdo wey. Faqad afdara waa afuray asaa'imu qofkii soomanaa. Afdara asaa'imu xukman, qofkii soomanaa waa afuray xukun ahaan buu afuray, walow lam yaakul shayan ow yashrib shayan, cuntaba yuunan cunin, cabidna yuunan cabbine, waa afuray.
Waqtigiiba haddii la gaaray, taas waa lagu fasiray, culimada waa ku fasireen. Waxaa kaloo ku fasireen faqad afdara asaa'imu ay dakhala waqtu aliftaar, xilligii afurkii wuu gaaray. Oo hadduu wakhtigii qoraxdii ay dhacdo soonkii kama afurin, hadduuna afurin, hadduuna cunin, qoraxdii baa dhacday darteed lama afurin, weli waa sooman yahay ee ha afuro. Sidaasaana xoog badan in niyad uu la imaado hadduu wuxuu ku afuro waayo ama uu ku cabo ama cuntaa inuu niyeystaa fiican, inuu afuray inuu niyeysto, sidaas afdalo fiican. Wa ilaa qoraxdaa dhaciddeeda darteed kuma afurayo, oo waxyaalaha lagu afuro ka mid maaha. Bidaliil nabiga waa kan ka hadli doona masalat alwisaal, xiriirinta soonka la xiriirinayo. Hadduuba qofkan afurayba wisaalka maxaad ka wisaalaysaan, sooma maba soomanidiin buu dhihi lahaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Xiriirinta imaan doonta ee qofka su u sooman yahay gabalkii haddana uu habeenkii o dhan kusii daro, maalintii dambe kusii daro. Iyo nabiga alayh salaam inuu yidhi haddii ayna daynaynin xiriiriya ila saxar, ilaa suxuurta. Marka waxaad aragtaa qofki inuu weli sooman yahay ilaa suxuurta. Faqad afdara saa'im marka waa in la yidhaahdo ay dakhala aw xaana waqtu alifdaar, waqtigii la afuraya waa la gaaray way, qoraxdii hadday dhacday. Lam yadkur ibnu Numayr faqad, lafdigaa faqad buunu dhihinay, afdara saa'im buu iska yidhi. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Abi Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan Ashaybaani, Sulaymaan sanadka kalea kuuga imaan doonaa, can Ishaybaaniy iyo Abu Isxaaq Ashaybaani iyo Sulaymaan Ashaybaani waa isku hal nina. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhu qaal kunaa waxaanayn maca rasuuli illaahi sala allah alay waslam, nabiga maciisa fii safarin, safar baa nabiga la soconnay, fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan baan musaafiriin ahayn oo nabiga la soconnay. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala nabigu wuxuu yidhi yaa fulaanu hebelow, saxaabadu mid ka miduu la hadlaya Bilaal bacd riwaayaat, inzil deg oo fajdax lana nuuqo, ijdax sawiiqa bilmijdaxi, sawiiqii nooqo, mijdaxa nooqo. Mijdaxana waa irbaha, baalka irbaha la yidhaahdo, cuntada masagada iyo soortii markii la karinayo baalka lagu walaaqo maxaa la dhahaa? Ayaa magac kale sheega, magaca maxalliga muxuu ahaa? Ya mooqaha fandhaalka weeye. Dayib, ka kale muxuu ahaa? Ya sheekh, masagada lagu la karinayo xorbisa, xorbiska waxaa malaya magac kalaa jira, magac kalaa jira oo reer baadiyaha isticmaali jireen. Ya korwad, ya Cabdullahi kor uqad. Ya hayin, hayin waaya, hayinka ratiga waa loo isticmaala isagana. Baabka haddii la galo magacyo badan baa soo bixi doona. Dayib, laakiin waa la fahmay. Ijdax lana nooqo, baalka lagu walaaqayaa mijdax la yidhahdaa. Yaa fulaan inzil deg oo marka musaafir weeyaana, safar baa lagu jiraayo, waa la socdaa, waana la sooman yahay, oo qofka isagoo musaafira waa soomi karaa. Halkaasa laga fahmaya xadiidka. Waxaa kee fadli badan inuu soomo hadduu musaafir yahay iyo inuu afuro? Ilan ruqsadii Ilaahay uu noo ruqseeyey way ka mid tahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Inuu afuro waa ruqso, laakiin yaa afdala inuu soomo isagoo musaafira soonkiisa iska rida ramadaankaha iyo inuu afuro? Haddii uuna mashaqo iyo culays uuna ka soo gaaraynin, inuu soomaa u fadli badan. Maxaa yeelay kow, baraa'atu dimma ku jirta, qofkan dimmadii iyo mas'uuliyaddii iyo takliifkii saaraa waa iska kor yeelay kol hadduu soomo waa ka dhacay. Laba, soonka Ramadaan gudihii la soomay, bil Ramadaan dhexdiis la soomay iyo qada bil kale la qaldeeyo isku fadli ma aha. Saddex, xagga mashaqada iyo culayska sugaayana tanaa u dhaantay. Oo hadhow markuu yidhaahdo 2 beri oo soona ama 4 beri oo soona laygu lahayoon qadayni, halkii maalin waxaa laga yaabaa 10 maalmood oo kale u dhigantaa culayskeediiyo dhibka dadka qadaynaya. Markaad qadaynayso culays markaad dadka la sooman tahay aan ku soo gaarin iyo mashaqaada dareemin baad hadhow dareemi, way kugu cuslaanaysaa. Marka nabigu waa soomanaa, laakiin haddii uu qofka mashaqo ka soo gaari oo socodkaa uu socday iyo safartii uu safraayey iyo uu dhacaayo oo naftiisa khatara gelayso, taa iyadu waxaa afdala inuu afuro. Weliba waajib bay mararka qaarkood noqonaysaa inuu afuro oo soonka xaaraan buu noqonayaa.
Waa kii nabigu yidhi laysa min albiri asiyaamu fi safar. Xadiidkaasi yaa fulaan inzil fajdax lana, intaad degto qoo bahal la yidhahdo sawiiq, sawiiq ayaa jirta, waa masagadii gallaydii iyo masagadii yaryareed caddaydii iyo oo intii ama midabka ahaataba masagada yaryarka iyo gallayda taas weeyaan, oo intii la qaloomo ama galleyda inta badan waa la isticmaala labaduba. Budada dee la shiido isagoo babac ah ama qaloon ah ayay shiidayaan. Marka buduu noqon, waa budo waana bisishahay, waa bisishahay oo qofka markuu rabo yuu iska cuni karaa, biyo buu ku darsani, waa iska bisishahay, waa cabaya uuji ahaan ama masagu ka dhigan ama shurbad buu ka dhiganaya, ama hadduu rabo uu qariiri haddii suurowdo, intaba way bannaanta. Marka taasaa loola jeedaa sawiiqa weeye. Inzil dagow fajdax lana nooqo. Qaala wuxuu yaa rasuula rasuul allow, ina calayka nahaaran, maalin baad joogtaa. Ina calayka nahaaran taasi ma aha inuu nabiga ku radinayo ee uu nabiga ka hortegayo, wuxuu ka wadaa xilligan miyaan afuri karaa. Nahaaran taana wuxuu ka wadaa iftiinkii baa u muuqda, qoraxdii way dhacday, nabiga qoraxdoo dhacday ma afurayo, ee wuxuu ka wadaa iftiin baa muuqda, iftiinkaas waxaa la noqotay inay madoobaato oo habeen la gaadhown inay tahay. Qaala wuxuu yidhi inzil deg baan ku idhi, fajdax lanaa nooqo, dagow qoo oo shurbad nooga dhig baashan aan wadanno. Qaala fanazala waa degay, fajadaxa waa qooyey, faataahu bihi waa u keenay nabiga calayhi salaam ayadoo shurbada, fa shariba anabiyu nabigaa cabbay sala allah aleyh wasalam, marka sharaab weeye. Uma qaala wuxuu yidhi biyadihi, nabiga gacantiisa wuxuu ku ishaaray xaggaa qorax ka soo bax, wuxuu yidhi idaa ghaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, min haahunaa xaggaas iyo qorax u dhac weeye, markaa dhacitaanka xaggaa iftiinkeedii markay u dhacdo, wa jaa'a alleylu habeenka mugdigiisina uu ka yimaado, min haahunaa xaggaa iyo qorax ka soo baxna mugdi uu ka yimaado, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomana waa afuray, xilliguu afuray waa la gaaray buu nabi sala allah alay wasalam. Haddaad tirahdo iftiinkaas qoraxdii weeye, wakhtigii baad dib u dhigaysaa. Qoraxda inay dhacday miyaad aragtaa? Maya, khalaas, kol haddaadan arkin oo inay kuu muuqanin waad iska afuri. Xataa walow qof diyaarad intuu fuulay hawada ku jira qoraxda ha arko, ka dhulka jooga araggiisa ayuu ku afurayaa. Laakiin kaa diyaaradda saaran qoraxdii hadduu arkaayo meeshuu ka kacayna diyaaraddii uu ka arka qoraxdii, markaas waxaa weeyaan qoraxdaasi isaga waa ma afurayo, qoraxdii ba ila u muuqatee. Laakiin kuwa dhulka joogay araggoodii ku afuri oo ku soomayaan, waa saas macnaha. Faqad afdara asaa'imu. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cali bnu Mushir wacabaad bnu Cawaam can Ashaybaaniy, Abu Isxaaq Ashaybaani, can ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaal Cabdulaahi kunaa maca rasuuli illaah, rasuulkaan la soconnay sala allah aleh wasalam fii safarin safar, falamaa qaabat ishamsu qoraxda markay dhacday, qaala lirajuli ninbuu wuxuu ku yidhi inzil ka deg gaadiidka oo fajdax lana nooqo ujdi nooqas. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah low amsayt, haddaad galabaysan lahayd, masaha duurka laga bilaaba masaha baa la dhahaa, ee hadda wuxuu ka wadaa khaalis imsaa, yacni gabalka ha kuu dhaco ilaa iyo 6 saac oo habeennimintaa masaa baa la dhihi, gabalka ha kuu dhacu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi inzil degoo fajdax lana nooqo. Qaala ina calaynaa nahaara, weli maalintii baa yaan ku jiraayo waa iftiin rasuul allow. Fanazla waa degay, fajadaxa lahu waa u qoy, fashariba waa cabay, nabiga waa afuray. Uma qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum leyla, habeenkii haddaad aragtaan qad aqbala min haahuna, mugdigiisii oo qorax ka soo bax, iftiinka habeenka mugdigiisii xagga ka yimid, habeenka mugdigiisii, wa ashaara biyadihi naxwa almashriq, xaggaayo qorax ka soo bax buu gacanta ku ishaaray. Haddaad mugdi aragtaan xaggaa inaga soo qabtay waa beriga, faqad afdara saa'imu, qofkii soomana waa afuray. Waxba ha fiirinin iftiinka ka sii muuqdo qoraxu dhac iyo muxuu ahaa galbeed, ee waxaad fiirisaa un mugdigaa xaggaa kaa yimid iyo qoraxdii inaadan arkin oy kaa qarsoonaatay. Hadday libidho geeskeeda kore xaggaada soo jira ay qarsoonto, wakhtigii afurka waa la gaadhay. Sidaasaana fiican weliba in la dedejiyo. Xadaana Abu Kamil qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xadaana Sulaymaan Ashaybaani Abu Isxaaq qaala samictu waxaan maqlay Cabdallahi bnu Abi Awfa radia allahu canhu yaquul sirnaa waan soconnay maca rasuuli illah, nabiga maciise calayhi salaam, wahuwa nabigoo saa'imun sooman. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa fulaanu hebelow inzil dago fajdax lana nuuqo, mila xadiidi ibni Mushir wa Cabaad ibn Alcawaam. Qaala waxadaana ibn Abi Cumar qaala akhbarana Sufyaan xaw xadaana Isxaaq akhbarana Jariir kilahuma can Shaybani can ibni Abi Awfa xa waxadaana Cubaydullah bnu Mucaadin qaala xadaana abi xa waxadaana ibnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Ashaybaaniy can ibni Abi Awfa radi allahu canhu can inabiyi sala allah aleh wasalam bimacna xadiidi ibni Mushir wacabaad wacabdilwaaxidin Walaysa fii xadiidi axadi minhum, saddexdaa xadiidkooda ismutaabacanaysa kuma sugna fii shahri ramadaana, bil Ramadaan, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, fii shahri Ramadaan intaa kuma jirto, saa'im bay dheheen. Walaa qowluhu wajaaa alleylu min haahuna, habeenku markuu xaggaa ka yimaadana mayna sheegin lafdigaas ilaa fii riwaayati Hushaym waxdah, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi keligii ayaa intaa ku daray. Waa ziyaadatu hiqa maqbuula, waa iyaduna dhib ma laha. Baabu nahyi, waxaa la iska reebaya can ilwisaali, can isoom, can ilwisaali in la xiriiriyo fi soomi, soomka. Wisaalka waxaa weeye in maalintii haddii la soomanaa habeenkii lagu sii daro oo maalinta kalena lasii soomo, wixii oon biyo iyo baad midna la cunin oo la isticmaalin, taasaa wisaal la yidhaahdaa. Nahyi baa ku soo arooray. Nahyigaa ma taxriim baa mise waa karaahiya laisku hayaa? Taxriim iyo karaahiya. Qofka haddii mashaqo culus iyo ka soo gaarayso waa karaahiya weeyaan ama waa taxriim, taxriim weeyaan. Laakiin haddayna ka soo gaaraynin karaahiyay noqonaysaa. Inay karaahiya tahay oona xaaraan ahaynna, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi raxmatan lakum buu yidhi. Cillada uu nabiga ugu diiday waxay ahayd naxariis ayaga uu naxariisanayo. Qofkii marka yidhaahda wax culays ooman ka arka maba laha, aniga way ii sahlan tahay inaan iska xidhiiriyo, qofka asagaa marka taxriim kuma dhicin, dantiisa uma laga hadlaayey oo ma aha shaygan si muxaram bicaynihi oo waxaa weeyaan liraxmati alinsaani wa shufqatihi asagaa loogu dhimrinayey. Iyo nabiga calayhi salaam oad arki doonto inuu soomay, saxaabadii uu yidhi ila sooma, ila soomeen maalin iyo laba maalmood kadib deena bishii ay dhammaatay oo bilatay, bishii lagu afurayay ay dhammaatay oo Shawaal ay bilatay. Wa ilaa hadday xaaraan tahay kama yeeleen rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka wisaalku waa makruuh, qofkay mashaqe iyo culays ka soo gaaraysana dee taxriim weeyaano lama ogolo qofka inuu naftiisa uu dhibo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu le walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ha ku ridina. Haddii naftiisa halaag ay u keenayso xaaraan bay markaa noqonaysaa xaggaas halka laga fiiriyo. Haddii laakiin ay tahay raxmad iyo aniga umbaa lai dhimrinayay, laakiin culays iguma aha sidii rasuulkaba culays ugu noqonin, taxriim ma gaadhayso. Laakiin amarka nabiga oo la qaato ayaa fiican oo markaasi karaahiyadaasi lagaba tagaba. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allah aleh wasalam nahaa, wuxuu reebay can ilwisaal. Qaaluu waxay dhaheen inaka tuwaasil, adigu adaa xidhiiriya naba allow. Kelimadan marka inaka tuwaasil ah ma aha inay nabiga ku xujeynayaan oy leeyihiin qowlkaadi iyo ficilkaadi waa iskhilaafsan, xaasha wakalla, saxaabadu arrinka kama suurowdo. Ee waxay ka wadaan waasalnaa, waan xidhiirinay, iqtidaa'an bika yaa rasuula allah fa innaka tuwaasil, waxaan u xidhiirinaynaa adaan kugu daynaynaa. Asalkana muxuu ahaa in nabiga lagu daydo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, saasaan u samaynaynaa nabi allow wey. Ee maaha mindi mindi ka horgee in nabiga calayh salaam markuu yahay xiriirinina adigaba waad xiriirisaayo, maxaa adigaba inay nabiga ay fanteen oy fananayaan ma aha arrintu. Nahaa can ilwisaal. Qaaluu waxay dhaheen waasalnaa, waan xiriirinay, innaka adigaa tuwaasilu xiriiriya, adaana kugu dayanaynaa. Markaasuu nabiga furuuqdii sheegay, farqiga u dhexeeya asaga iyo ayaga. Qaala wuxuu nabigu yidhi innii lastu miihi ka hay'atikum, idinkoo kale, innii udcamu waa la iquudiyaa, wa usqaa waa la weeraabiyaa. Udcamu wa usqaa, yacnii quwa iyo xoog ayuu Ilaahay igelinayaa oon ku sabraayo cibaadada iyo dacaamka iyo muxuu ahaa soonkaasi, oo cuntadii iyo cabiddii aan ka sabri, oo xanuunaba aana dareemayn, oon iyo gaajo midna ma dareemayo nabiga sala allah alay waslam ka wadaa. Saasaa sax in lagu fasiro. Maxaa yeelay haddii lagu fasiro sida ahlucilmiga qaar ay dhaheen, waxaa lay keenaa cunto jannada, cunto layga keenaa oo kale, lafdigaasay qaarkood ku fasireen, lafdi ku cadoo nabigu uu yidhi ma aha, laakiin waxay ka wadaan waxaa dhici karta in nabiga jannada cunto looga keenay. Haddii cuntada looga keenay jannada oo u afuro oo u cuno, waasilba maaha. Wuxuu dhihi lahaa innii lastu muwaasil, maba xiriiriyaani, cuntaan cunaa buu dhihi lahaa. Marka ayaga meel cidlaa bay ku socdaan, nabiga kuma dayanayaan. Marka nabiga kudayashadiisiinay raadinayeen, war aniga waan cunay, meel kale wax laga siiyey. Hadduu sidaa ka wada saasay noqon lehed. Ee innii udcamu wa usqaadaasi innii lastu ka hay'atikum taasaa ku fasirayso, idinkoo kale miihi oo idinka oonkii iyo gaajadii yaad u nugushihiin, anigu idinkoo kale miihi, anigana waxaa laysinayaa quwata man dacima wasaqa, qof cunto cunay oo cabbay oo kalea la mid ahay wey. Saasay noqonaysa. Cuntada jannada weeyaan bay qaar dhaheenoo laguma afuro, taasna sax ma aha. Maxaa yeelay waa lagu afuri, sababtoo ah waa muqadi. Qofka sooman wax allaala wixii muqadi ah ee awooddiisa soo celinaya wuu ku afurayaa. Irbadda falambada ahee nafaqada ahee qofka lagu duraayo sooman, soonka way ka burinaysaa, soonkay ka burin, leanna cuntadii cabiddii buu kaga maarmi, gaajadii baa kaga bixi.
Marka wax allaala wixii muqadi o dhanba waa saas, meel kasta ka imaateen. Marka taa iyada tafsiirka waa laga xoog badan yahay. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabdullahi bnu Numayr xaw xadaana ibnu Numayr xadaana abi xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam waasala fii Ramadaan buu xiriiriyey. Soo maarti, waasala wuu xiriirinaya nabiga, ma afurayo, cunto ma cunin, meela loogama keenin. Waasala, fawaasala annaasu, dadkiina waa xiriiriyeen. Fanahaahum, waa ka reebay, wuxuu yidhi ka jooga idinka, iska afuro qoraxda markay dhacdo, haddii aadna karaynin bal ilaa suxuurta gaadhsiiya. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi anta tuwaasil, nabi Allow adaa xiriiriyee, adaan kugu dayanaynaye. Qaala nabigu wuxuu yidhi innii lastu miihi milakum, idinkoo kale, innii udcamu, waa la iquudiyaa, wausqaa, waa la waraabiyaa. Oo dikrigaasi nabiga calayhi salaam iyo cibaadada iyo daacadaasi iyo maxabada iyo muraaqabatullah, maxabada iyo hiloowa iyo cishqiga uu u qabo ayaa waxay halmaansiinaysaa gaajadii iyo oonkii sala allahu calayh waaalih wasalam. Qofka wuxuu aad u jecel yahay, wuxuu aad u jecel yahay, wax badan bay halmaansiinaysaa, wax badan bay halmaansiini. Wuxuu qofku munhamik ku yahay, ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adigoo muraajaco fiican ku socdo oo kitaab raacanaya in cuntadii lagu soo agdhigay aad cuni weydo. Way dhacdaa cuntadii lagu soo agdhigay ama biyihii lagu keenay inaad ku leexan weydo oo sidaa kaga tagtaba, way dhacdaa, way dhacdaa. Qofka wuxuu jeclaado wax kastaba ahaatee, wax kastaba ahaatee. Ya qofki islaan jeclaado, gabarh jeclaado, ka warran, waxaa laga yaabaa inuu biyaba ka degi waayaan iyo baadba ka degi waayaan, waa dhacdaa, soo saama. Dayib, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo jeceylkiisa wuxuu ahaa salaadda, qiyaamka, soonka, cibaadada iyo daacada yuu ahaa rasuulka sala allah alay wasalam. Maxabbadii iyo jeceylka uu u qabo cibaadadan ay u dhadhamaysa isagoo taagan oo salaatuleyl tukanaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa ay barareen, ay barareen, yaa bararkaas iyo xanuunkaasoo dhan buuna nabiga dareemaynin sala allah alay wasalam. Oo saxaabadu arkayaan oo u naxariisanayan o dhahay nabi Allow maxaa saas kugu dhibaysaa? Maxaa yeelay waxaasoo dhanba wax ka macaan oo ka wanaagsan buu haystaa oo ku mashquulsan yahay. Baqaruu akhrini oo suuratu Nisa, suuratu Ali Cimraan, hal ragcad buu ku tukaday rasuulka sala allah alay waali wasalam. Inii lastu miihi milakum tawaasaa inii udcamu wa usqaa. Qaala waxadaana Cabdulwaarith bin Cabdisamadin qaala xadaana abi can jadii can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sala allah alay slam bimili walam yaqul fi Ramadaan. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala xadaana Abu Salama bin Cabdiraxmaan an Aba Hurayra radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu reebay can wisaali, xiriirinta soonkii oo la xiriiriyo oo habeenkii maalintii la soomanaa lagu sii dara maalintii kale, habeenkii waxay waxba la cunin. Faqaala rajulu min almuslimiin ba wuxuu yidhi fainaka yaa rasuul allah, rasuul allow adigu tuwaasil waad xiriirisa, adaan kugu dayanaynaaye. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi wa ayukum milii, kiinee anoo kalaa buu nabigu calayh salaam yidhi. Waa kii saxaabadu ay lahaayeen xataa hamamtu biamrin suu, inaan ka goostaan nabiga calayh salam ku sigtay. Wa ayukum milii inii abiitu waan baryi, yudcimunii rabbii, rabbigayoo iquudiya, wayasqinii waraabiyey. Wuxuu gashin iyo xoog iyo awood u leeyahay cibaadada iyo daacada oo ina uuna daal iyo gaajo dareemin. Falamaa abow markay diideen an yantahuu inay ka haraan canilwisaali xiriirinta, ma u malaynaysaa shay xaaraana inay saxaabadu diidi lahayen nabigoo ka reebaya? Laba abow an yantahuu waxay fahmeen xikmatu nahyi waalxukmu yaduuru maca cilatihi. Xikmada uu nabigu u diidan yahay waxaa weeye iyagu u ba'ayaa, iyagu u ba'ayaa, adaan kuu ba'ayaa ee ka joog iyo mehe waan kari karaa, tanaa lasku hayaa. Faabow markay diideen an yantahuu can alwisaal waasala bihim waa xiriiriyey yowman maalin, uma yowman maalin kale ayaa la sii wadaa, waa laba habeen iyo laba maalmood. Uma ra'w lhilaala, bishii bay arkeen ayaga laftirkooda. Soo maartid, waxaa Ilaahay uu siiyey qadar quwo iyo awood ah oo cibaadadaasi ay ugu dhadhamayso sida nabiga ugu dhadhantay wax u dhow ma gaari karaan rasuulkee, ayaa iyaguna u dhadhamaysaayo intaas waa gegsanayaan. Markaasay bishii bilatay maalintii labaad markay dhammaatay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low ta'ahara alhilaalu, bisha hadday dib u dhici lahayd lazidtukum waa inii ziyaadi lahaa, saan inii tuso inayna aniga awooddaydoo kale ayna lahayn. Awoodda bal fiiri, innagana hal maalin 12 saacadood baan ishan ugu guraysaa oo maanta o dhanba saacadda la fiirini oo qoraxda la fiirini, 12 saacadood bes, 12 saacadood iyo 12 saacadood oo kale, 12 saacadood, 48 saacadood baa la marayaa. Qofka marka wixii awooddiisaas sabirka naftiisa uu baray iyo mashaqada siduu gegsigeeda ugu leeliyey iyo waxa uu ku mashquulsan yahay sidii naftiisa ay u jeceshahay, wax badan bay halmaansiinaysaayoo awood badan bay u yeelaysaa, awood badan bay u yeelaysaa.
Kalmunakili marka qofka dadka caadiga laga yaabaa inay 12 saacadood iyo 24 saacadood inay dhintaanba, naftaba ka baxdaba, leanna muqawiyaadkaas iyo xooggaa ma haystaan. Marka wuxuu yidhi waa inii ziyaadin lahaa. Saa wuxuu yidhi kalmunakili lahum, qof ku canaananaya oo ku cadaadinaya, ku canaanan, tankiil, yacni qof ku edbinaya. Xiina goortii buu edbinayaa nabigu abow ay diideen an yantahu inay ka hadhaan. Inay ka hadhaan markay diideen buu wuxuu damcay inuu edbiyo oo uu reebo uu tuso inayna isku mid ahayn. Laakiin nasiibkood 2 maalmood markay ka hadhay bay ahayd. Marka arrintaas nabigu uu bilaabay waagii baa, maxaa u jeedaa, hilaal bishii baa bilatay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Isxaaq qaala Zuhayr qaala xadaana Jariir can Cumaarata can Abi Zurca, Abu Cumaarata bn Lqacqaca wey, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum, iska jira, walwisaala, xiriirinta ha xiriirinina. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaka tuwaasil yaa rasuul Allah, adaa xiriiriyan kugu dayanayna. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innakum idinku lastum mid tihiin fii dalika milii, arrinkaas isku mid ma nihin. Soo maarti fii dalika arrimo kaleoo nabiga calayhi salaam saxaabadu ama nabiga uu bashariyada uu basharka yahay uu saxaabada kala mid yahay ummaddiisa way jirta, laakiin markii masalada laga hadlaayo lastum fii dalika, arrinkaasi gegsiga iyo adkaysigaa cuntada laga gegsado laga sabro, mili anoo kale ma tihiin. Innii abitu waan baryi, yudcimunii wuxuu i quudiyey rabbi, wayasqinii i waraabiyey. Faklafuu min alacmaali, camalka waxaa isku kalliftaan iyo cibaadada maa tudiiquuna, wixii aad kari kartaan, wixii aad kari karto oo daa'imi karto isku kallifa. Wixii aadan awood u lahayn waxba ha isku kallifin, mashaqo iyo culays ha isku ridin. Waxadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Almugiira can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal can inabi bimilihi hayra annahu qaala faklufuu maa lakum bihi daaqa, wixii daaqa aad u heli kartaan iyo awood isku kallifa. Waxadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi Maxamed bn Cabdillahi, Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam oo nabigu nahaa wuxuu reebay can ilwisaali xiriirinta bimili xadiidi Cumaarata can Abi Zurca. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi xadaana Abu Nadr Haashim bnu Qaasim qala xadaana Sulaymaan can Haabitin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa yusallii fii Ramadaana buu tukan jiray salaadda taraawiixda. Fa ji'tu waan imaaday ayuu leeyahay Anas, faqumtu waxaan istaagay ilaa janbi dhinaciisa. Cishihii markii la tukaday kadib unbuu nabiga salaada u istaagay, salaatu taraawiix dhinacan ka istaagay anna. Wa ja'a rajulun aakharu, nin kalaa yimid, faqaama waa istaagay ayada asaguna sidoo kale, xataa kunnaa rahdan, jamaacaan noqonnay buu yidhi, jamaacaan noqonnay. Nabiga calayh salaam markuu salaadda galayay niyatulimaama muuna niyoonin. Waana masalada fuqahadu ay ka hadlaan, imaamku inuu niyatulimaama uu niyoodo, ma'muumkuna uu niyatulma'muum uu niyoodo, shardi miyaa fii sixati aljamaaca oo fii sixati salaat? Waa masale ay isku hayaan. Bacd ahlilcilmi maalikiyada waxay qabaan waxba shardi maaha, shardi ma aha inuu niyatulimaama uu niyoodo. Kunnaa rahda, marka nabiga calayh salaam oo tukanayay iskaga xidheen ayagii. Falamaa xasa anabiyu sala allah aleyh wasalam, markuu nabigu dareemay annaa khalfahu, gadaashiisa inaan joogno, inaan ku daba tukanayno, jamaaco ay ku daba tukanayan, markuu nabigu dareemay, jacala wuxuu gudagalay yatajawasu fi salaat, salaaddii inuu soo gaabinayo. Uma salaaddii buu soo gaabiyey nabiga calayh salaam. Wuxuu diidan yahay salaadda jamaacada ay la tukanayaan, cabsida uu ka qabana waxaa weeye inay soo degto aayado qur'aan iyo waxyi oo la yidhahdo taraawiixda waa waajib. Shantii salaadada faradka ahaababa culays dadka qaar ay ka dareemayaan, taraawiixdii oo 11 ragcadooda oo lagu farad yeelay tanuu nabiga oga baqaya, culayskaasu ummadda oga baqaya rasuulka sala allah alay wasalam. Naxariista nabiga calayhi salaam bayna tusaysaa oo ra'uufu raxiim buu ahaa rasuulka calayhi salaam. Waxaan soo marray haddana inuu nabiga calayhi salaam saxaabada uu edbiyey oo ay markay isku adkeeyeen uu rabay inuu culays saaro si ay oga hadhaan. Taasna waa maxalkeeda wey, oo qofku wuxuu yeelan karaa xaalaan, laba xaaladood buu yeelan karaa, yani altashiil fi alrakhaa waaltashdiid fi shidda. Haddii xaalad adeegga lagu sugan yahayna adeeg iyo hal adeeg inaad yeelato. Marka xaaladda ay u baahan tahay inaad wax adkayso oo arrinta markay u baahan tahay wey looga baahan yahay. Dad baad edbinaysaa, xaalad mowqif adag baad qaadanaysaa, masale loo baahan yahay inaad ku adkaataad ku adkaatay, xaalad baad u baahan in mowqif adag lagaa arko. Xaaladna waxaa weeye xaalatu suhuula weeyaanoo inaad fududayso oo sahasho wey. Marka hadba xaaladda siday u dhiganto ayaa loo socdaa. Asalkuse waxaa weeye taysiirka iyo tashiilka weeye nabiga calayh salaam dhaqankiisa sala allah alay waslam iyo raxmaddaas lagu yaqaanay. Middaa horeen sheegaynaba naxariis buu nabiga calayh salaam Darteed buu u lahaa wisaalin oo xiriirinina. Masaladan markaa saxaabada nabiga calayh salaam markay ku daba xidheen rasuulka salaaddii buu soo gaabiyey. Waxaa laga fahmayaa salaadda qofka asagoo rabay inuu dheereeyo sabab soo darrisay darteed inuu u gaabin karo. Waa kii nabiga calayh salaam salaadda intuu galo inuu dheereeyo isagoo rabo uu maqli jiray bukaa'u sabi wa ummahu macahu, hooyadiisna ay la soco nabiga jamaacada tukanaya nabiga calayh salaam haween baa ka mid ahaan jiray. Marka haweenkaa nabiga la tukanaayo ilma ay dhashay oo guriga ka ooyayo ka jaqaaq leh, hadduu nabiga maqlo salaaddii waa soo gaabin jiray sala allah alay wasalam, si hooyadaasi ayna waswaas iyo ugu dhicin iyo qalaq iyo salaaddii ay uga hallaabin. Uma dakhala nabiga calayh salaam dakhala raxla, wuxuu nabigu galay raxligiisiiyo gurigiisii buu galay. Marka raxligan maanta waxaa loo jeedaa waa gurigii, ee ma aha musaafirka alaabtiisa meesha uu dhigtay keliya raxli lama yidhaahdo. Maanta raxligan bimacnaa albeyt baa loo wadaa. Nabiga waa muqiim, salaatu taraawiix baa la tukanayaa, gurigiisii buu joogaya masaajidkiisii sala allah alay wasalam. Marka uu leeyahay mu'adimka asalaatu fi rixaal, ayaduna sidaas weeyaan, gurigii waa soo geli. Fa sallaa salaatan, salaad buu nabiga tukaday, laa yusalliiha cindana, gurigiisii buu iskaga tukaday nabiga salaaddiisi ku sii watay. Salaatan laa yusalliiha uuna tukanin cindana agtaana inuu ku tukanin ayuu guriga ka sii watay. Qaala qulnaa waxaan lahu nabiga ku nidhi xiina asbaxnaa, markuu waaga noo baryey yaa waxaan ku nidhi afatinta lanaa alleyla, xalay miyaadna garatay nabi allow? Salaaddii maataa soo gaabaysa isagoon soo fiirin buu guriga iska galay, miyaadna ogaatay inaan kugu daba xidhanayno? Qaala nabigu qaala wuxuu faqaala nacam haa, daaka inaan gartay inaad igu daba tukanaysaan, alladii waa arrinkii xamalanii igu xumbaaray cala aladii arrinkii aan sanactu sameeyey, wixii aan sameeyey oo salaaddii inaan soo gaabiyo oon gurigayga galay inaan ina ogaaday inaad igu daba xidhanaysaan baa igu xumbaartay buu nabiga calayh salaam. Mana ogeli. Cilladuu u diidana waxa weeyaan cabsi uu ka baqaayo in taraawiixda la farad yeelo. Qaala fa akhada yuwaasilu rasuulullah, rasuulka calayh salaam wuxuu guda galay inuu xiriirinayo soonkii. Wadaaka fii aakhiri shahr, bisha aakhirkeedii bay ahayd markuu bilaabay inuu maalin soomo oo kusii dabaqabto maalintii kale. Fa akhada arijaalu min asxaabihi, rag saxaabadiisa ka mida waxay guda galeen yuwaasiluun inay ku xiriiriyaan nabiga ku daydaan. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi maa baalu rijaal, rag xaalkood muxuu yahay yuwaasiluuna xiriirinaya, inakum lastum ma tihidiin milii anoo kale, ama wallahi baan ku dhaartay low tamaada lii shahru, bishu hadday ii dheeraato la waasaltu waan xiriirin wisaalan xiriirin, yadacu uu ka tegaayo uu ka tegi doono almutacamiquun kuwa isku adkeeya tacamuqahum adeegooda, almutacamiquun almutashadiduun fii hayri mawdici tashdiid. Mutacamiq waxaa la dhahaa qofka meel aan loo baahnayn, adeeg aan loo baahnayn wax adkeeya. Marka kuwa isku adkeynaya ee mutacamiqiintaasay oga hadhaan tacamuqahum adeegoodaas iyo isku adkayntoodaasi, yaa intaan xiriiriyoon xiriiriyaan waxaan tusii inan aniga ilamid aynan ahayn fii hada almajaal, meeshaa iyo mawduucaas oo maarata awood ani aan leeyahay iyaga aynan lahayn. Marka tacamuqana waa la diiday oo tashadudkana waa la diiday. Walan yushaada addiina axadun ilaa halabah, diintan qof iskuma adkeeya ilaa wuu ka qaalib noqdaa. Diinta qofka isku adkeeya oo wixii ilaahay ku kallifay waxaan ahayn isa saaraa, culayska asaga ah hadhow ma qaadi karo, tabartiisa u run sheegi inuu daaco iyo cibaado uu bilaabay uu ka tago yaa hadhow imaani. Yaa Cabdallaah laa takun mila fulaan buu nabig alay slam ku yidhi Cabdullahi bnu Camar bnu Caas, hebeloo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama alleyl, habeenkii buu istaagi jiray salaatuleyl, kadibna waa ka tegey. Ka tegiddaa macno male, faa'iido ma laha. Cibaadada waxaad daa'imi karta uun la imaada, uklufu min alcamali maa tudiiquun, aan soo marray. Diintuna waa fudeed, addiinu yusrun, addiinu yusrun. Yusrigaasaa dadka la faraya, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Arrimahaas oo dhanba waxayna tusaysaa shareecadeenna iyo qaabka aadaabtee la rabo inay qofka uu u qaato. Xadaana Caasim bnu Nadr ataymiy qaala xadaana Khaalid yacni bnu Xaarith qaala xadaana Xumayd can Thaabit bni Anas can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal waasala rasuulu llah, nabigaa xiriiriyey calayh salam fii awali shahri Ramadaan, Ramadaanka bishii awalkeedii. Fawaasala naasu min almuslimiin baa xiriiriyey, fabalaquu dalika, warkii baa nabiga gaadhay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi aakhiruleylkiibu, aakhiru shahrigii, bisha aakhirkeedii buu maqlay, bisha aakhirkeedii buu maqlay in dad ay nabiga calayh salaam raacayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low mudda lana shahru, bisha haddii noo taagoona noo dheereeyo oo wax sii hadhaan, lawaasalna waan xiriirinaynaa wisaalan xiriirin, yadacu lmutacamiquun, kuwa isku kallifa ee isku mashaqeeya ama isku adkeeya waxaan adeeg looga baahnayn, tacamuqahum adeegooda ilaa ay ka tagaan.
Inakum lastum ma tihiin dadow milii anoo kale. Aw qaala wuxuu yidhi innii lastu milakum idinkoo kale miihi, inamaa adallu waxaan ahaan adallu. Marka awood maalintii nabiga la gelinayo wey, ee habeenkii cunto la siinaya ma aha. Innii adallu liannahu dalla iyo baata, midna waxay ku dhacdaa maalintii, midna habeenkii. Marka adallu waxaan helayaa fi nahaar wey awood yudcimunii kaannahu yudcimunii rabbi oo iquudiya wayasqinii waraabiyey. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim wacuثmaan bin Abi Shayba jamiican can Cabdah qaala Isxaaq akhbarana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi nahaahum nabiyu, nabiga calayh salam baa wuxuu ka reebay sala allah aleh wasalam can ilwisaali xiriirinta raxmatan naxariis lahum iyaga u naxariisanayo, waa shufqa iyo naxariis iyaga loogu danaynayo. Faqaaluu waxay dhaheen innaka tuwaasil, adaan kugu dareynaya nabigo adaa xiriiriya. Qaala innii lastu ka hayatikum, idinkoo kale miihi, innii yudcimunii rabbii wayasqiinii. Marka meelaha uuna lagaga dayan karin nabiga ka mid tahay ee khasaa'ista nabiga u gaarka ah. Wa ilaa asalka waxaa weeye nabiga in lagu daydo sala allah aleyh waalih wasalam oo wuxuu sameeye la sameeyo. Asalku waa sidaas, inamaa ana basharun milakum, bashar idinkoo kalean ahay. Sidaa dhehna Ilahi baa yidhi qul inamaa ana basharun milukum, bashar baana idinkoo kalea. Laakiin waxyigii iyo risaaladii iyo istifihii iyo Ilaahay ijtibaa inuu doortay tanuu kaga duwan yahay sala allah aleyh waalih wasalam. Iyo masaa'ishan gaarka ee hadda awood markay timaadana ayna ayaga la imaan karin, nabiga Ilaahay si gaara ugu khasisa ugu fadilay. Baabu bayaani ana alqubla, qubladu waa dhunkasho ama shumin waxaa tidhaahdaba, fi soomi, soomka gudihiisa ninka xaaskiisa uu shumiyo, laysat muxarama, xaaraan ma aha, calaa man qof xaaraanka ma aha, lam tuxarik shahwatahu, shahwadiisa aynan dhaqaaqaynin. Shahwadaa dhaqaaqeeda waxaa laga wadaa yani aan jimaaci wax kaa saasoo kale aynan u sii gudbinaynin ama aynan shahwadiisii meenidii aynan ka imaanayn. Hadday ay dhaqaaqdo oo qofkii deena uu ku dhaco jimaaci, khalaas soonkiina waa buray, kafaara muqallada oo culusna dushii ka fuulaysaa. Haddii ma ahee dhunkashada iyo taabashadaas darteed ay manidii kaga imaatana, manidii ay ka imaatana, ayaduna soonkiisa waa buray, wa calayhi qadaa maa faat, maalinta inuu qadeeyana waa lagu leeyahay, maalinta inuu qadeeyo. Dayib, laakiin taabashadii iyo dhunkashadii waxba dhib ma laha, walow shahwaba ha dareemee, dhib ma laha. Qaala xadaana Caliy bnu Xujr qaal xadaana Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu aha yuqabilu ixdaa nisaa'i, haweenkiisa qaarkood buu dhunkan jiray, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Intaasi Caaisha tiri. Uma tadxaku, way qosli jirtay Caaisha, waxay la qoslaysaa radia allahu canha arrinkaasi nabiga calayhi salaam baa iyada dhunkaday oo shumiyey. Tanay markaa wax laga xishoodo mararka qaar oon in lala jahra aan la jecleen ayay nabigu ayay ka sheekaysay Caaisha, cilmi iyo xugun sharci ahna galay oo maanta waxaa weeye in Allah laa yastaxyi min alxaqi, tanay marka daba socotaa. Ama ma ahe uma tadxaku, waxay qosashay inay nabiga calayhi salaam maxabadii iyo jaceylku u qabi jiray xasuus ay dib u xasuusatay iyo makaankii iyo mansiladii nabiga ka taagnaan jirtay. Qaala xadaanii Cali bnu Xujrin Sacdiy wabn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan qaala qultu licabdiraxmaan bn Qaasim, waxaan ku yidhi asamicta abaaka, aabbaha ma maqashay, yuxadiu isagoo warramaya can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah aleyh wasalam nabigu kaana inuu yuqabiluha dhunkan jiray wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Fasakata saacatan, xoogow intuu aamusay, uma qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waan maqlay inuu nabiga dhunkan jiray isagoo sooman. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cali bnu Mushir can Cubaydillaahi bni Cumar can Qaasim can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu aha yuqabiluna kii dhunkada wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa ayukum, bay tihi Caaisha, kiineebaa yamliku hanan kara irbahu xaajadiisa kamaa kaana rasuulullah, siduu nabiga calayh salaam oga adkaa yamliku u hanan jiray irbahu xaajadiisa. Yacnii idinka awooddii nabiga uu naftiisa u lahaa ee uu hanan karay ma hanan kartaa, kiinee hanan kara bay leedahay. Yani qofkii marka aan awoodlaasa lahayn oo naftiisa xajin karin oo taabashadaa iyo dhunkashadaasi ay u sii gudbin karto inuu ku dhaco oo uu jamaac ku dhaco, qofkaas asagaa iska ilaaliya wey. Laakiin qofkii naftiisa ku kalsoon waxba dhibaato ah ma laha, soonkana ma buraaya taabashada iyo dhunkashada. Xaddathana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qaala Yaxya akhbarana waqala aakharani xadathana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim Annakhaci can Aswad bn Yaziid Annakhaci wcalqamah can Caaisha radi allahu canha xaaw xadathana Shujaac bnu Makhladin qala xadathana Yaxya bn Abi Zaa'ida xadathana Acmash can Muslim Abu Duxa ninka la dhihi jiray wey, Muslim ibnu Subayx, can Masruuq bn Ajdac.
Masruuq ibnu Ajdacin Abu Caaisha can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yuqabilu kii dhunkada wa huwa saa'imun isagoo sooman, wa yubaashiru waa taaban jiray, wa huwa saa'imun isagoo sooman. Yubaashiru mubaasharada waxaa weeyaan iltiqaa'u albasharatayn, jirkoo istaabta taabashadii oo kale ee kuma jirta marka jimaacii. Walaakinahu amlakakum ka inigu hanid badan buu ahaa liirbihi, nabiga xaajadiisa midka inigu awooda badan ee ugu hanasho badan buu ahaayo arrimahaas kale waa ka gaafsan jiray nabiga sala allah aleh wasalam. Xadaanii Caliy bnu Xujr wazuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Ibrahim can Calqama can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi, kii ugu hanasho badan buu ahaa liirbihi lixaajatihi, inuu xaajadiisii iyo shahwadiisii iyo guto oo jimac ku dhaco nabiga alayh salaam waa ka adkaysan badnaa oo waa ka adkaysan jiray. Waxadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi wabnu Bashaar Moxamed qaala waxay dhaheen xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar xadaana Shucba can Mansuur bn Muctamarin qaala can Ibrahim Annakhaci can Calqama bn Abi Waqaasin can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana yubaashir wahuwa saa'im, isagoo sooman buu haweenkiisa nabiga la macaamili jiray mubaasharada kalqublati walamsi, taabashadii iyo dhunkashada ama shuminta waxaa tidhahdaba. Soonkiina waxba ma yeelaayo, ma burinaayo. Laakiin wixii arrintaasi intaa ka sii badan oo ah ama inay shahwadii qofka manidii ka timaada ama jimaacu ku dhaco lama ogolo, liannahu markuu Ilahay ka sheekayna xadiisulqudsiga soomka, asiyaamu lii yadacu dacaamahu wa sharaabahu min ajlii wa shahwatahu baa soo arortay, wa shahwatahu min ajlii. Shahwada marka waxaa loola jeedaa jimaaci baa loo wadaa iyo wixii lamid ahoo inzaalu lmaniy, manidii inay degtaa. Waxadaana Moxamed bn Muhana qaal xadaana Abu Caasim Annabiil qaala samictu ibna Cawn Moxamed can Ibrahim can Aswad ibn Yaziid Anakhaci qaal indalaqtu waan tegay ana wa Masruuqu, aniga Masruuq ibnu Ajdac, ilaa Caaishata, Caaisha ayaan aadnay radia allahu canha, faqulnaa laha waxaan ku nidhi akaana rasuulullah, rasuulka calayh salaam ma aha yubaashiru kii taabta haweenkiisa wa huwa saa'im isagoo sooman? Qaalad waxay tihi nacam haa, walaakinahu kaana wuxuu ahaa nabigu amlakakum liirbihi, xaajadiisa midkii hanan badan oo min amlikakum liirbihi, midkaa xaajadiisa gudashadiisa ama muxuu aha hanashadiisa xaajadiisa u hanto ka inagu adkaysi badan buu ahaa rasuulka calayhi salaam oo ma gudbi jirin intaas. Shaka Abu Caasim baa shakiyey labadaa lafdi. Waxadaaniihi Yacquub adawraqiy, Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Culaya can ibni Cawn, Ibnu Cawn Maxamed ibni Cawn muxuu ahaa ibnu Ardabaanki weeyaan, can Ibrahim bn Naqi can Aswad Masruuqin anahuma dakhala calaa umi lmuminiin yas'alaaniha, waxbay su'aaleen, fadakara naxwa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Alxasan bnu Muusa qala xadaana Shaybaan Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Zuhri can ana Cumar bn Cabdilcaziiz akhbarah, Cumar bn Cabdilcaziiz Alamawi amiir lmuminiin, ana Curwata bn Zubayr yaa akhbarahu u warramay, Cumar bn Cabdilcaziiz buu u warramaya, ana Caaishata uma almuminiin radi allahu canha akhbaratu waxay u warrantay, waxay u warramaysaa Curwe ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana yuqabiluhaa, Caaisha inuu dhunkan jiray oo shumin jiray, wa huwa saa'im isagoo sooman. Waxadathana Yaxya bnu Bishr Alxariiri qaala xadathana Mucaawiyata yacni ibnu Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir bihada isnaad milah qala xadathana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadathana Abulaxwas Salaam can Ziyaad bn Cilaaqata can Camr bn Maymuun can Caaisha radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yuqabilu fii shahri sowm, bisha soonka ayuu nabigu calayh salaam isagoo sooman. Fii shahri sowm waxay ka wadaa fii xaalati siyaam, fii xaalati siyaam, shahru soom ilaa habeenkiina waa la dhahaa shahru soom, ee waxay ka wadaa fii shahri soom fii xaalati siyaam wahuwa nahaar, maalintii isagoo sooman buu nabigu dhunka jiray. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaal xadana Bahz bnu Asadin qaal xadana Abubakr Nahshari qaal xadana Ziyaad bnu Cilaaqata can Camr bn Maymuun can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yuqabilu fii ramadaana wahuwa saa'im, isagoo sooman. Xadaana Maxamed bnu Bashaar qaal xadana Cabdiraxmaan can Sufyaan Cabdiraxmaan Mahdi can Sufyaan Athawri can Abi Zinaad Cabdullah bni Dakwaan can Caliy bni Xuseyn ibnu Cali bn Abi Taalibin can Caaisha radi allahu canha ana nabiy sal slam kaana wuxuu yuqabilu wahuwa saa'im isagoo sooman. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala Yaxya akhbarana waqala aakharaan xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Muslimin can Shutayr bni Shaklin can Xafsata radia allahu canha qaalat Xafsa waxay tidhi kaana rasuulu llahi sal slam yuqabilu wahuwa saa'im. Saddex haween oo ummahaat almuminiin yaa isku wada raacay, Caaisha iyo Umu Salama iyo Xafsa binti Cumar radia allahu canhuna jamiican. Qaala waxadaana Abu Rabiic Azahrani qaala xadaana Abu Cawaanat Alwadax Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim can Jariir ibn Cabdilxamiid kilahuma can Mansuur can Muslimin can Shutayr ibni Shaklin can Xafsata radi allahu canha can nabi sal ly slam bimilih. Qala xadaanii Haaruun bnu Saciid alayliy qala xadaana ibn Wahbin qala akhbaranii Camr wahuwa bnu Xaarith can Cabdirabbi bni Saciid can Cabdillahi bni Kacb alximyariy can Cumar bn Abi Salamata anahu sa'ala rasuula allahi sala allah alay wasalam uu weydiiyey ayuqabilu saa'im, su-aashaas weydiiyey, nabi Allow, qofka sooman ma dhunkan karaa ama ma shumin karaa xaaskiisa? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay slam ba wuxuu yidhi: sal haadihi, middan weydii, liUmmi Salama. Fa akhbaratu, way u ranta, waxay tihi haa, cilmi bay u leedahay, aqoon bay u leedahay, macrifay u leedahay, way ka jawaabtay ana rasuula allahi sal slam inuu yasnacu dalika, arrinkaas sameeyay sheegtay. Faqaala: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, buu haddana yidhi ninkii asagaha waa Cumar bin Abi Salama. Su'aashii hooyadii ay u jawaabtay ayuu dhanka kale u gediy, wuxuu yidhi: adigoo kale ma nihin. Faqaala: yaa rasuul Allah, qad gafara allahu laka, ilahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, dembigaada wixii hormaray, wamaa ta'akhara, wixii dib maray, ilahay waa kuu dhaafay. Oo wuxuu ka wadaa adiga arrintaa ayada aheed la imaanayso, kolley adiga waxba kaa soo gaari maayo, dembigaada hore loo dhaafayba. In markaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi iyo cudurdaarkaasi uu leeyahay daraaddeed uu isaga laakiin uu ku dembaabi buu u arkaa. Taana nabigu waa ka cadhoon jiray, rasuulka alayh salam waa ka cadhoon jiray in nabiga calayh salaam loo maleeyo in dembidhaafka ilaahay loo dembidhaafay, uu dembidhaafay dembigiisa hore kiisa dambe daraaddeed inuu cibaado ooga gaabini. Arrinka in loo maleeyo ama arrinkaas dadka ay u qaataan wahmigaasi khaladka ah waa ka cadhoon jiray. Oo faqaala lahu rasuululahi, wuxuu ku yidhi calayhi salaam, wuxuu yidhi: dembigayga hore iyo kii dambeba ilahay dhaafay oo fadli ilaahay siiyey ay tahay, yuutiihi man yashaa, fadligiisa. Amaa wallahi baan ku dhaartay, innii la atqaakum lilaah, haddana ka inigu cabsi badan baanahay ilahay xaggiisa, wa akhshaakum lahu, ka inigu khashya iyo cabsi badan baanahay. Khashyadaasi waa alkhawfu waltaqwa maca alcilmi. Wa aclamakum lilahi baa ila lafdi kale ku soo arooray. Inagaa inigu cabsi badan, weliba cabsi ay cilmi iyo aqoon iyo macrifo ay ku dheehan tahay oo la socoto wey. Baabu sixati sawmi man, qof soonkii waa asaxay, dalaca calayhi alfajru, waaga uu u baryey, wa huwa junuub, isagoo janaabo qaba. Qofka isagoo jinaabo qaba uu waaga u baryey, soonkiisa waa asaxaya. Janaabada ama ha ahaato ixtilaam iyo isagoo hurdaa ka imaato, ama galmo iyo mucaamalo reerkiisu la macaamilay ha ahaatee, isagoo weli ka qabaysanin hadduu waaga u bariyo, soonkiisa waa asaxay, ha qabaysto, soonkiisa waa u jiraaye. Maadaamoo jimaacii la diiday maalinta Ramadaanka ah, in raadkii jimaaca oo ah jinaabadii waaga uu kugu bariyo inuuna qofka u malaynin inuu saamayn ku yeelan karo soonka, tana lagugu caddaynaya. Oo bacda saxaaba, Abu Hurayra ayaana arrinkaasi ismoodsiiyey oo la saxay. Xadaanii Maxamed binu Xaatim qaal xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin xaw xadaanii Maxamed bnu Raafic walafdu lah qaal xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin qaal akhbarana Cabdilmalik bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Bakrin qaal samictu Aba Hurayra, Abu Hurayraan maqlay radi allahu canhu yaqusu qisanaya. Yaqusu macnaa yuxadid bay ka dhiganta maanta, maaha qisadii iyo sheekadii iska caadigeed ee yuxadiu war buu wadaa. Yaquulu, wuxuu leeyahy fii qisasihi, xadiidkiisii: man adrakahu alfajru, waaga qofkuu u baryo, junuban xaaluu jinaabo qabo oo xalay jinaabo ay ku dhacday, falaa yasum, yuuna soomin oo soon ooma jire eh. Fadakartu dalika licabdiraxmaan bin Alxaaris baan u sheegay buu leeyahay. Cabdilmelik baa wuxuu leeyahay ibn Abi Bakr bin Cabdiraxmaan waxaan u sheegay. Fadakartu dalika licabdiraxmaan bin Alxaaris liabiihi, aabbihii buu ka wadaa. Fa ankara dalika, waa inkiray, waa inkiray, liannahu Abubakarkaa wey hadda wax laga hadlayo. Cabdilmelik bin Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can Abi Bakr bay ahayd. Abubakarka waa Abubakr bin Cabdiraxmaan ibn Alxaaris. Abubakr bin Cabdiraxmaan baa markuu warkii Abu Hureyre ka maqlay aabbihii buu u warramay. Dakartu dalika licabdiraxmaan bin Alxaaris, waa liabiihi, aabbihii haddee Abubakarkaas in Cabdiraxmaan wey. Fa ankara dalika, aabbahay uu inkiray arrinka Abu Hureyre uu ku hadlay iyo fatwadaa uu fatwooday. Qofkii jinaabo isagoo qabo weli ka qabaysan waagu u baryo soo nooma jiro, warkaas uu yidhi Abu Hurayra wuu inkiray Cabdiraxmaan bin Alxaaris oo fandalaqa Cabdiraxmaan baa tegey, wandalaqtu macahu, anna waan raacay buu ley Abubakar, xataa dakhalnaa, waxaan u gallay calaa Caa'ishata, Caaisha, wa Ummi Salama iyo Umu Salama radi allahu canhuma, labadii xaasaskii nabiga calayh salaam. Fasa'alahumaa, waa weydiiyey Cabdiraxmaan baa weydiiyey can dalika, masaladaas, qofkii jinaaba isagoo qaba waagu u baryo weli ka qabaysanin soonkiisa ka warrama. Qaala fakiltaahumaa, labadoodiba, qaalad mid walba waxay gaarkeeda tidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ah yusbixu, kii waa bariista, junuba isagoo jinaabo qaba, min hayri xulumin, xulum la'aan, Isagoon xulum ku dhicin oo jinaabada ay ka soo gaadhay jimaac iyo mucaamalo reerkiisa ula macaamilay, oo xulumka iyo dhadhaw iyo qarowa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aqoonin, ee jimaac iyo arrimaha unbay janaabada oga imaan jirtay. Marka min hayri xulumin, jinaabo oo aan xulum iyo dhadhab iyo elalad ahayn iyo qarow ahayn oo uu reerkiisa la macaamilay, intuu jinaabada ay ku dhacdo habeennimadii yuu waagu u baryi jiray, markaasuu qabaysan jiray, uma yasuumu, waa soomi jiray. Abu Hureyre marka warkiisi radia allahu canhu waa la radi. Qaala faindalaqnaa, waan tagnay, xataa dakhalnaa calaa Marwaan. Abubakar iyo aabihii Cabdiraxmaan bin Xaarith, Marwaan bin Xakim markaa Madiine madax ka ahaa oo fatwadii Abu Hureyrana maqlay ayay u galeen. Fadakara dalika lahu Cabdiraxmaan baa u warramay oo yidhi warkii baan soo taabannay, xaasaskii nabiga oo ugu yaqaanay masaladaas ahaa warkii noo soo xaqiijiyey, warkaas saasay noo sheegeen. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi cazamtu calayka, waan ku dhaariyey waana kugu adkeeyey, ilaa maa dahabta, inaad aaddo un baan kugu dhaarinayaa, ilaa Abi Hurayra. Orad Abi Hurayra u tagoo faradadta calayhi, ku radi maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Wax kale kuguma dhaarinayo, ilaa maa dahabta, inaad tagto ilaa Abi Hurayre aad aaddo oo faradadta calayhi, ku radiso maa yaquulu, warkii uu fatwooday. Orad u sheeg in warkaas isagaa una jirin oo haweenkii nabiga calayhi salaam ee xogogaalkahaa ay sheegeen nabiga calayhi salaam intii u jinaaboobo inuu asagoo webi qabaysan waagu u baryi jiray. Qaala faji'naa Abaa Hurayran u nimid wa Abubakarna xaadirun dalika kullihi, isaga baa iska warramaya. Waan u nimid isagii aabbihii baa wada socda, Abubakar bin Alxaarith iyo aabbihii Xaarith bin Hishaam. Wa Abubakar xaadirun, goobjoog wey, dalika kullihi, markaa Marwaan loo tagaayo iyo marka Abu Hurayra la aadayo intaba waa la socdaa. Qaala wuxuu yidhi fadakara lahu Cabdiraxmaan baa u sheegay Abu Hurayra. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi ahumaa qaalataahu laka, ma labadaasi ummahaatulmu'miniinka ee Caashiya Umu Salamaa yaa qaalataahu laka sidaa u yidhi, hadalkaas sheegay, nabiga ka warramay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra humaa aclam, warkii waa isku dhammaaday. Humaa aclam, ayagaa iga yaqaana arrinta iyo masaladan, ayagaa iga yaqaana. Abu Hurayrana nin buu ka soo wariyey, ninkiibuu warkii. Uma radda Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu u radiyey maa kaana yaquulu fii dalika, warkaa asaga ee uu sheegi jiray xaggeed ka keentay haddii la yidhi, wuxuu u radiyey ila Alfadl ibnu Cabbaas. Aniguna Fadl ibnu Cabbaas baa warkaa ii sheegaye, laakiin ayagaa naga yaqaana Caaishiya Umu Salama. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi samictu dalika min Alfadl, ma anigu ka maqlay, walam asmachu min annabiy, nabiga kama maqlay sala allah alay wasalam. Wuxuu Abu Hurayre maqla weligii ma hilmaamin. Qaala farajaca Abu Hurayra, waa ka laabtay camaa kaana yaquulu fii dalika, fatwadii masalada iyadeed waa ka laabtay, dib baa uga laabtay, lianna waa xaq, warujuucu ila alxaqi fadiila, in xaqa lagu laabto, xaqa hadduu ku caddaado inaad ka laabato ayaa fadli badanoo min tamaadi albaatil, shay aan sax ahayn inaad ku sii indhaadkaato oo tidhahdo wixii aanan haysan jiray iyo waxaan aqaan jiray iyo wixii la ii sheegi jiray aad tirahdo ku dhegto, waxaa ka fiican xaqa markuu kuu daahiraba samicnaa wa adacnaa ghufraanaka inaad tirahdo, Ilaahay baa maaragtay saana amraaya, waan maqalay oo waan adeecnay. Qultu licabdilmalik baan waxaan ku yidhi aqaalata fii Ramadaan, nabiga markuu isagoo jinaabo qaba waagu u beri jiray, ma Ramadaan bay ahayd bay sheegeen. Qaala kadalika, sidaas, kaana yusbixu junuban, jinaabo isagoo qaba waagu u beri jiray, min hayri xulumin, uma yasuumu. Wakaa warkaan ka maqalay anaga, warkaan maqalay, farqina ooma dhexeeyo Ramadaan iyo khayrba, waxa Ramadaanka buriya yaa soonka kalena buriya. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Curwa bn Zubayr wa Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam ana Caaisha zawja nabi sal slam qaalat qad kaana rasuulu lah wuxuu ahaa sala allah alay wasalam yudrikuhu alfajru, fajarka iyo waaga ayaa beri ayaa soo gaari jiray fii Ramadaana, Ramadaan. Fajarkuna waa maalin oo waxaa Ramadaanka la diidan yahay oo dhan waxay ka bilaabani waaga markuu baryo. Wa huwa junuubun, marka waxaad garanaysaa janaabada inaan waxyaalaha la diiday inay ku jirin, janaabaha xalay dhacday min hayri xulumin, ixtilaamna may ahayn iyo qarow iyo alalad, fayakhtasilu waa qabaysan jiray, wayasuumu waa soomi jiray min hayri xulum, xulum iyo alalad may aheene jimaac dhaba ayuu ahaa ayuu ka wadaa. Qala xadadana Haaruun bnu Saciid alayliyu qala xadadana ibnu Wahbin qala akhbarana Camr bnu Xaarith can Cabdirabbi can Cabdillahi bni Kacb alximyariy can Abaa Bakr xadatahu ana Marwan arsalah ilaa Ummi Salamata radi allahu canha buu fariin u diray Marwan bnu Xakam, yasalu wuxuu weydiinaya can irajuli nin yusbixu junuban isagoo janaabo qaba waagu u baryey, ayasuumu masoomi. Ninkii la dirayna waa soo martay oo Xaarith binu Hishaam buu ahaa, Abubakar oo wiilkiisana waa la socday. Jawaabtiin waa kii loo celiyo layidhi Abu Hurayre gaarsiiy adiguna. Faqaalat waxay tihi kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa yusbixu kii waa bariisa junuban isagoo janaabo qaba min jimaacin min hayri xuluminti, jimaac buuna ahaa janaabadaasi, laa min xulumin, waa lagu sii caddeeyey xulum iyo alalad iyo qarow unmay ahayn. Uma laa yufdiru ma afuri jirin, walaa yaqdii maalintaana ma qadaynin, soonkiisa waa asaxay, waxbana ma yeelayso.
Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdirabbi bni Saciidin can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam can Caaisha wa Ummi Salama zawji nabiy waxay ka wariyeen annahumaa labadaas qaalata inay dhaheen in kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa lo yusbixu junuba, asagoo janaabo qaba waagu u beryi jiray, min jimaacin kayri ixtilaamin, ixtilaam iyo qarow iyo dhadhab ma aheene, jimaac buu janaabada ka soo gaadhay fii Ramadaana, Ramadaan bayna ahayd, riwaayada ku cadays. Uma yasuumu, waa soomi jiray. Xaddathana Yaxya bnu Ayuub wqutayba wabnu Xujr qaala ibnu Ayuub xadathana Ismaaciil bnu Jacfar akhbarana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan huwa bnu Macmarin bnu Xasmin Alansaari Abu Tuwaala an Abaa Yunusin, Abu Yunusa mawla Caaisha akhbarah can Caaisha radi allahu canha ana rajula nin yaa jaa u yimid ila nabiyi, nabiga calayh salaam. Magaciisa lama sheegin, dhibna malaha haddaan la sheegin, saxaabiba hadduu yahay nabigu u yimidaasaaba yaa taskiya u ah, nabigu u yimid baa yaa tusaysa inuuna saxaabi yahay. Yastaftiihi, wuxuu weydiiyey nabiga, su'aalo weydiiyey, wahiya Caaishana tasmacu, way dhegaysanaysaa, min waraa'i ilbaabi, albaabka dhankiisa dambe ayay ku jirtaa xijaabka. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, tudrikuni salaatu, salaad baa isoo haleeli, wa ana junub, anoo janaabo qabo, yani salaadda subax iyo waagii baa beryi anoo janaabo qabo, soom baana rabay, wa ana junub afa asuumu, ma soomaya? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allah aleh wasalam: wa ana tudrikuni salaad, amba salaadda subax way waagu ugu baryaa, wa ana junub, anoo janaabo qabo weli ka qabaysanin, fa asuumu, waana soomaa. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: lasta milana yaa rasuula Allah, annagoo kale ma tihid rasuul Allow, qad qafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, waa kuu dhaafay. Arrinkaas nabiga ma jecla hadalka in la dhaho. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, haddaad ii malaynayso dembigaadii baa la dhaafay darteed inaan wax u fududaystay amaan wax oga tegay taqwa ah ama aan aqoon la'aan darteed, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum lilaah, ka Ilaahay inigu cabsi badan xaggiisa, wa aclamakum, inigu yaqaana, bimaa attaqii, waxaan Ilaahay oga baqi lahaa cilmigeedii aqoonteedana inigu yaqaana inaan ahay baan rajo ka qabaa. Rajadaasna waa xaqiiqo iyo dhab weeyaan, yaqiin weeye. Waxaa marka la mid ah marka dadka qaar la yidhaahdo rasuulka saasuu yeelay, saasuu sameeyey, inay dhahaan annaga ma rasuulkaoo kalaa nahay, yani su'aala arrimaha noocaas oo kalea way ku qaldan yihin. Rasuulka wax uu sameeyo ama uu ku hadlo ama ficil ama qowl ama taqriir ah, diintuba intaasi ku soo aruurtay. Qur-aanka Ilaahay uu u soo dhiibay uuna soo gaarsiiyey, ficilka uu sameeyey iyo wixii sharaxa uu caddeeyey iyo wixii agtiisa lagu sameeyey uu sugay, intaasoo isku raaca wey. Ku dayda umbaa la yidhi, wain tudiicuuhu tahtaduu, in lagu daydaana hidaaye iyo hanuun lagu helaa, sala allah aleh wasalam oo la adeeco. Xadaana Axmed bnu Cuthmaan annawfali qaala xadaana Abu Caasim annabiil qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Moxamed bnu Yuusuf alfiryaabi can Sulaymaan ibnu Yasaar annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey, ma ahan umalayn Moxamed ibnu Yuusufkaas, dib ugu noqda, Sulaymaan bnu Yasaar annahu sa'ala Uma Salamata radia allahu canha can irajuli yusbixu junuba, nin waaga u baryaya isagoo jinaabo qaba, ayasuum, ma soomiyo mise wuxuu la mid yahay qof maalin jimaac ku dhacay oo soonka saa kaga buriyey buu la mid yahay? Maya. Qaalad waxay tihi: kaana rasuulullah sala allah alay wasalam wuxuu yusbixu junuban min hayri ixtilaam, ixtilaam la'aan jimaac waa soo marray, uma yasuumu, waa soomi jiray, wax dhibaataa ma laha, soonkaa waa asaxay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.